Waxaa dhici jirtay, anigu intaan ka warhayo ama ogahay, madaxweyneyaasha inta badan kuwii hore waxaa inta badan waddada fiican ama waddada toosan ka leexiya cidda kolba intaa ku hareereysan. Adigu kow ka tahay, maadaama tahay wasiirkii madaxtooyada, talooyinka ay siiyaan, talooyinkaas oo mararka qaar dee muraado green u geliya oo yidhahdo dalka waa barwaaqo, isagoo dalka aynu ognahay ku marayo ama waaqiciga kolba uu jira tusa, oo talooyinka ay siinayaan ay noqoto mar kastaba wax waaqici ah oo qorshayaashiisii uu lahaa suurtogeliya inuu sidii ugu wanaagsaneed u qabto, kolba duruufaha taagan sida saxda u waajaho. Marka mudane wasiir, waxaan ku weydiin doonaa, qorshahaaga ma ku jirtaa inay talooyinka madaxweynaha la barbar taagantihiin ay noqdo tii aynu dee ku ballan qaadnay, aynu kusoo ololeynaynay, inay markastaba noqoto talada wanaagsan, hadday xitaa ka qaraadhahay dacarta, inaad siin doontid talooyinka wanaagsan? Talabaad, waxaan ku weydiin lahaa, mudane wasiir, inta badan golayaasha iyadoo dee ay ka dhaxayso wada shaqayn, gaar ahaan golaha wakiilada, waxaa kaga timaadaa madaxtooyada faragelin fara badan, ama ha soo marto shirgudoonka ama ha soo marto xildhibaanada qaar. Xukuumadduna dee waxay ku suurtogelaysaa ama dowladda ku wanaagsanaanaysaa check and balance iyo wada shaqayn wanaagsan saddexda dhadhaar inay yeeshaan. Maadaamay dee arrimaha sheegay hore u dhici jireen, maxaa kaaga qorshaysan inaad arrinkaa ka bedeshaan oo madaxweynahana dee haddii xitaa meelo kale loo soo mariyo aad saxdid, golahana aan la soo faragelinin, shaqadooda ay qabsadaan, idinkuna shaqadiina qabsataan, si hindisaha aynu leenahay oo ah inaynu dalkan horumarino siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay noogu suurto gasho?
Runtii xildhibaanku aad buu u mahadsan yahay. Waa laba su-aalood oo wanaagsan. Su-aasha koowaad, runtii horta madaxweynaha sida wax loogu sheegayo waxa jaangooya cultureka madaxweynaha. Inta badan dadka madaxweynaha ag joogaa isha ay madaxweynaha ka arkaan, madaxweynuhu ma yahay madaxweyne xamil iyo dulqaad u leh inuu fikradda ka soo horjeedana dhegeysto, xogta la siinayana haddii ay wanaagsan tahay iyo haddii ay xun tahayba uu dhegeysto? Marka horta madaxweynaha aynu dooranay, shacbiga reer Somaliland iyo idinkaba waxaan idinku ballan qaadayaa inta aan ka garanayo inuu yahay nin u diyaarsan inuu isagana critically la challenge gareeyo oo fikradda ka soo horjeeda xamil ku dhageystay uu leeyahay, isla markaasna uu yahay nin diyaar u ah xogta rasmiga ah inuu helo. Annaguna taasaanu kula shaqaynanaa. Go'aanka madaxweynaha iskale mar walba, laakiin dadka ag jooga waajibka saaran waxa weeyaan inay fikradahana la shiili karaan, discussionna la geli karaan, meeshu aanay noqonin golayaashu golayaal sacabka la isu tumayo, intuu hal qof hadal yidhaahdo deet hadalkaa la wada daba raacayo. Laakiin cultureka dadku ay ku horumaraan waa cultureka in la doodo, discussion oo adag la galo. Marka discussionkaa la galo, madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay xog uu ku go'aan qaato oo u abuurta options iyo alternatives. Annagu waxaan ka shaqeynaa inaan xogtaasoo lilaahi oo run ahoo dhaba aan mar walba, haddii la yidhaahdo, farta ka saaro. Muddadii aanu soo wada shaqaynaynana, runtii 7 sano aan imika xogeyaha guud ee xisbiga ahaa. Markaa dee madaxweynaha la shaqayntiisa iskuma cusbin. Marka inta aanu soo wada shaqaynaynayba, cultureka iyagu wuxuu ahaa inaanu runta isugu warrano. Imikana idinkana waa idiin ballan qaadayaa, shacbiga reer Somalilandna waan u ballan qaadayaa, madaxweynaha inaanaan xogta ka xidhin, because waxaan u aragnaa qofka haddaad jeceshahay oo inuu guuleysta aad doonayso oo guushiisa aad ka shaqaynayso, waxa uu ku guuleysanayaa waa xaqiiqada iyo runta ee been iyo huuhaa kuma guuleysanayo. Markaas Haddaanu runta ka xidhno, macnaheedu waxa weeyaan waanu jebinaynaa. Marka runta ka xidhi mayno, ta annagu haynaanu sheegaynaa, ta dadka kala hayaan inay u timaadaan u ogolaanaynaa. Madaxweyne xaqiiq ku noolo, xaqiiq ka dhaqaaqa ayuu haddii Ilaha yidhaahda noqonaya. Waa ballanqaad intaan halkaa joogaan idinka iyo shacbigaba u ballan qaadaya haddii Ilaha yidhaahda, insha Allah. Arrinta labaad, arrinta faragelinta, horta waa sidii dee loo turjumay. Mar political issues baa imanaya oo dee lobbying iyo waxa weeyaan dee waa xodxodasho siyaasadeed baa golayaasha dhexdooda ka dhacda, oo dee sharciguna uu ogol yahay inaad pointkaaga iyo waxa aad doonayso golaha, maxaan ku dhahdaa, versionkaaga uu dhegeysan karo oo uu aqbali karo oo aad ku qancin karto. Taasi waa xodxodashada siyaasadeed. Dunidana meel walba way ka jirtaa, shuruucduna way ogol yihiin. Laakiin faragelinaha aanay shuruucda ogolayn, madaxweynuhu si public uu ballan qaaday, annaguna taasaan ku shaqeynaa haddii la yiraahdo, insha.